Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Huda Amuun ahayd, Huda Dhuubo Dhexyaray. Yaa waa lagu dhagan yahay social mediahii oo dhan, gunguni dhashoo dhan ayaa dacalada haysata. Gabadhii yarayd, gabadhii fariidda ahayd ee caruurteeda diiday inay gaaladu ka qaadato, gaashaanka u daruurtay, yaa gaashaanka ayay u daruurtay oo waxay kala dhacday Talyaaniga, dabadeedna dhulkeedii hooyo iyo hooyadeed macaan ayay u geysatay. Oo waxaan u jeeday iyadoo dib u soo laabatay Jarmalka ay kusoo dhaweynayso, ay kusoo dhaweynayaan, sorry, Caaisha, Queen Caaisha yar iyo gabar kale, magaceeda maha, iyo gabadhi kale. Waxaa weeye raganimo la isdheer yahay wey, yaa raganimo la isdheer yahay, dadnimo la isdheer yahay, naagnimo la isdheer yahay wey. Dadka qaar waxaan u jeeday dhahaya: "Allah, mustaqbalka ilmaheedii bay ku ciyaartay, Soomaaliya maxay u geysay?" War Soomaaliya jaahiliinta noocaas u hadla. Soomaaliya waa dhulkeenni, waa dhulkan ka nimi, waa dhulka waalidiinteenni ay nagu dhaleen, waa dhulkan ku dhalanay, waa dhulkii ab iyo asal iyo abuulan aan ka soo jeedno, dhulkii awoowayaal iyo ayeeyayaal wey, waa dhulaan ku baraarnay. Yaa dhib ma aragtay kama jiro hadda meesha ay geysatay. Dhulkay geysatay waa dhul nabada, Puntland. Hooyadeed bay u geysatay, hooyadeed macaan iyadaba soo korisay. Waxaa weeye ayeeyana caruurta waxba kama halaabayaan, ayeeyo caruurta waxba kama halaabayaan, waayo horaa loo yiri "Ayeeyo koris oori ma noqoto", oo micnaheedu uu yahay ayeeyada ilmaha way dhooldhoolisaa, way koolkoolisaa, hadba saa u taqaano, way kibrisaa, way mukurisaa, hadba saa u taqaano. Yaa marka sidaasaa loo yiri "Ayeeyo koris oori ma noqoto". Marka waxaa weeye ayeeyo iyo hooyo markay tahayba, ayeeyada aad ilmaha u kibrisa oo u dhooldhoolisa waa la yaqaanaa. Ilmaheeda way ka jeceshaa ilmahay ayeeyada u tahay. Waa wax caam ah oo la ogyahay oo la yaqaano. Kuway dhashay ilmahay ayeeyada u tahay ayay ka jeceshahay, wax walbana way u quudhaa. Marka waxaa weeye dhulka Soomaaliyeedna dhul xun ma aha. Wuxuu soo baranayaa ilmihii diintiisa Islaamka, wuxuu soo baranayaa dhaqankiisa Soomaaliga, wuxuu soo baranayaa afkiisii hooyo oo Soomaaliyeed. Maxaa ka maqan? Wax ka maqan ma jirto. Qoraxdaasuu joogaa, qabow iyo baraf iyo balaayo geli mayso, lagaa duufsan maayo, lagaa kaxaysan maayo. Ilmo yaryar baa sheegaysaa, kuwo waaweynaadoo 20 jiro ah ayaa la kaxaystaa oo la duufsadaa. Caruurtu isku caqli maaha, way kala caqli yar yihiin. Marka waxaa weye gabadhaas waxaan leeyahay runti xiniyaha laga baaro xiniyo. Waa naag nool, naag nool wey. Yaa wixii nool baa ku nooleeya, ma maqli jirta? Gabadhaasu maasha Allah tabaaraka Allah si wanaagsan bay u fikirtay. Aniga hadda ka hor waa kasoo hadlay, waxaan ku jira dadkii lahaa "Naa la baxso caruurtaada, la baxso", waanay la baxsatay. Good girl and good mother, hooyo fiican weeye, gabar fiican weeye, caqli badan. Welwel hadda ma hayo, tranquila ayay u seexanaysaa. Talyaaniga maxay dhihi jireen? Talyaani saa ma u aqaano, islaanaan ka bartay. Tranquila aan u jiiftay maanta ee dhala gabar islaan abgaala. Marka tranquila ma aragta bay u seexanaysaa maanta. Yaa marka waxaa weeye dhib ma hayo, welwel kuma seexanayso, ilmaheeda u shaqaysanaysaa, hooyadeed way ku biilaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa marka waxaa weeye mustaqbalna diinta wax ka fiican oo ka mustaqbal wacan lawaa, diin bay usoo baranayaan. Waxaan maadigan iyo waa afarta bari aad adduunka joogto. Adduunka qofka muslimka ah ee hadda nool hadduu u bato Yaa nabigeeniba 63 buu ku dhintay. Hadduu u bato 60 buu gaarayaa, hadduu u bato wuxuu gaarayaa 100. Wax 100 kasii badan maba gaaraan dadka, hadday gaaraanna 105, 110 sida la sheegayo. Anyway, waa intiiba nasiib leh weeye oo caafimaad Ilaahay siiyey, cimri dheer. Marka waxaa weeye gabadhaas aniga naagnimaa u qiray, runtii naagnimaan u qiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u jeeday aan hadalkayga ku darsaday dad kale oo ku dhegan oo dhahaya hooyadeed bay caasi ku tahay, naag lasoo saaray codkeeda oo dhahaysa "Block baad i saartay, gabadhaydii baase tahay." Waxaas waa been, waa foosto, foostaa lagu soo riixay gabadhan. Wax ka jiraa ma jiraan. Hooyadeedna codkaas ma laha. Hooyadeed waatay isku suuxayeen, isku dhagayeen, laabta isa saarayeen, 100 jeer isqabsadeen, hilow iyo isu qabaan. Waatanay hooyadeed uga soo tagatay caruurteedii. Haddee wanaag uusan ka dhaxayn kamay ugamay soo tagateen caruurta, ugamay soo tagteen. Yaa marka caruurteeda waata u dhiibtay. Wax ka jiraan ma jiraan waxaas, ma garateen? Joojiya fuustada. Tan kale saddexaad waxaan u jeeday iyadoo ka cabanaysa naag Ethiopian ay ku sheegtay iyadu, balse suuqa la soo geliyey inay garo tahay. I know, aniga dadkan ma aragtay Oromada badanaa markay isqarinayaan waxay ku dhuuntaan gare, garaan hay dhahaan, afkoodana way barteen. Waxay ku soo qaxeen Mooyaale ayagoo qaxooti ah oo ka soo cararay xilligii Meles Zenawi miya ma aqaan mise Mingistu, I think. Xilli dheer ayay soo galeen Mooyaale. Dadkii garaha ahaa afkoodii bay barteen. Marka way sheegtaan, way ku dhuuntaan, waa tuuganimo wey, maafiyanimay u sheeganayaan. Waxayna rabaan inay naagtaas xunta waxay rabtaa ee garaha sheeganaysa Soomaali ma aha. Waxay rabtaa in ay dadka Soomaaliyeed ka dhex qaraabato. Dadka caanka oo dhan maxaa ku diray? Waay ay akoonada uga xirtay? Waay maxay uga xirtay? Maxay ula jeedaa haddaysan nacayb ahayn, shishe oo gaamuray haddaysan ahayn ay u qabaan Itoobiyaanka dadka Soomaaliyeed? Whatever, Oromo ku sheeg, Xabashi ku sheeg, all waa isku mid. Dadka Soomaaliyeed way necab yihiin. Oromadan waaba tan ugu xun ee dalka Soomaaliyeed sheeganaysa, ee maxaan ku irahdaa, Dirir Dhabe qaadatay, ee maanta Dirir Dhaba sheeganaysa, ee Jigjiga hadda kusoo duulaanka ah, ee kulli maxaan ku rahaa qowmiyadihii Etoobiya o dhan intay soo yaaceen Dirir Jigjiga ay soo wada galeen oo rabaan inay Jigjiga qaataan, oo aragteen inay kirishtaankoodii balaayadoodii jiidanayeen iyo qoryahoodii Jigjiga dhexdeeda, oo rabaan dadka Soomaaliya inay dhalan rogaan, dhulkana ka qaadaan. Oromadood ogtihiin Jilicsanay iyo maxaan ku idhaha Tulli Guuleed iyo in ay dadkii Soomaaliyeed kusoo laayeen. Marka kuwaas cadowga ah asxaan idiima gelayaan. Dadkiinan caanka ahna ma rabaan caannimadiina, ma rabaan inaad heer ka gaartaan, maxaan ku rahaa, social mediaha, ma rabaan inaad wax ka heshaan. Waa cadow, cadow soo jireen ah wey. Naagtan inayna Soomaali ahaynna waxaan ku gartay Huda ninkii furay Sharma Arke. Shame on you, Sharma Arke, shame on you. Gabadhii ilmaha kuu dhashay ina adeerta ahayd ayaad hadalkeedii beeninaysaa, ood naagtan xunta ah eed meelaha saaxiibka ahaydeen. Waa aaminsanahay gabadhaas waa iwaanin jirtay, waxay i dhihi jirtay "Hore u soco", waxay i dhihi jirtay "Kan baro, kan baro, kan qabso", maxaan ku irahdaa, ka fikir horumarkaaga, Sharma Arko, wake up ayaa i dhihi jirtay. Why ay kuu dhihi jirtay? Why? What for? Huda Amuun, come on, Huda Amuun, you have to talk, talk, Huda Amuun. Waa inaa hadashaa. Ninkan naagtan waxbaa ka dhexeeyay, waxaad isku dagaasheen hadday soo baxeen, hadday caddahay waxaa isku dagaasheen. Ninkan naagta ammaanta dusha ka saaray ee huwiyey ee kala dul dhacay, yaa adigana kaa dhiga beenleyda dulmilayda ah. Ninkan naagta waxbaa ka dhexeeyey. Huda Amuune, you Inaad sheegtid Allaha ku tuso inaad sheegtid runta, xaqa aad sheegtid. Ninkan weji uu kuu hayo ma jirto. Walaashay waayaan uu kuleey, xagna waa beentiis, munaafiq, laba wajiile, laba afle. Yaa naagtii ammaan kala dul dhacay, wuxuu ku leeyahay af Soomaaligaba anaa baruu ku leeyahay. Sidee naag Soomaaliyeed oo weynaato intaa la eg walaasha iga weyn weeye? Ha kaa weynaato naagta kaa weyn, xiriirna idima dhex mari kara miya? Yes, wuu idin dhex mari karaa. Ha sidaa u ammaanaysid, sidaa maxaan ku u ataagaysid Huda Amuun, uga dhigaysid beenley, uga dhigaysid dulmiley, gabadhan maagaysa. Yaa naagtaas walaasha iga weyn waaye, laakiin walaasha kaa weyn waxbaa kaa dhexayn kara. Yaa waxbaa kaala dhexayn kara, laakiin tii ilmaha kuu dhashay in adeerta ahayd, yaa runtii dulmi weyn baa ka gashay. Arano in aad ku jirtid kuwa ay haysato, lahaystayaal weeyay tiri Huda Amuun iyo waxaa yiri, maxaan ku irahdaa, Saynab Jiij, lahaystayaal weeye dheheen. Annaga xor baan nahay dheheen, free baan nahay dheheen, annagoo xoraan dhalanay, annagoo xoraan dhimanaynaa. Come on man. Marka malaha waa ku haysataa naagtu, lahaystayaashaad ku jirtaa. Sharmaarko, saasaad u qarinaysaa, u dabduubaysaa naagtu waxa ay tahay, u ataagaraynaysaa, been uga sheegaysaa, Huda Amuun u beeninaysaa hadalladeeda iyo dacwadeeda iyo naagta in ay akoonkeeda ka xirtay. Yaa marka lahaystayaasha miyaa ku jirtaa mise naagta waxbaa kaala dhexeeya? Naagta waa baraarujisaa, waa adigi lahaay. Shame on you, shame on you, Sharma Ark, shame on you. Laba af leh. Maxay dhahaysaa? Waa maxaan ku irahda, waa baraarujisaa, hore u socay tiraahdaa. Maxaan ku rahaa, af Soomaaliga anaa baray. Hal Soomaaliya ma ay aqoonin, anigaa baray af Soomaaliga. Hadday Soomaali tahay naagta intaa la eg ee weynaatay, maxaa af Soomaali la-aanta dhigay? Xagay ka timi? Waa Oromo. Garra sheeganaysaa, noo sheegan annaga. Garaha noo sheegan. Garre waa dad Soomaaliyeed, walaalaheena nala dhashay. Annagaa Garre ah, annagaa cid kastoo Soomaaliyeed ah. Come on, aya hana sheeganin dadka yagana inaa, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyeed, dadka caanka oo dhanna aad xaaraan ku haysato ood akoonada ka xirxirto dadkii ku aaminay. Shaydaamad yahay. Waraan salaamayaa. Wallaahi bilaahi, waxbaa ka socda meeshaan. Xin baa ka socda, xaasidnimaa ka socota, qabyaalad baa ka socota, qurun baa ka socda, saqajaan baa ka socda, qunjuraaf baa ka socda, dulinimaa ka socota iyo in la isdulaysto, in la isgumaysto. No way. War dacwada maxaa idinka khaldan? Rule iyo regulation dalal uu ka jira ayaa joogtaan. Sidee la idiin gumaysta? How possible? No way. Dacweeye, ayagaa idiin sheegaya. Kuwa YouTube-ka iyo kuwa TikToka, cidda idin soo dacweysa iyagaa idiin sheegaya. Looyaro ma lihidin miya? Looyarada qabsada, samaysta looyaro. Looyaro free ah ayaa jiro, social work ay bixiyaan haddii aydan lacag haysan. Waraan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Ceeb Allaha asturo, dadkana ammaan siiya, dadka idinka noolaado. Nolosha isu quuri la-diin Soomaaliya, balaa idinku dhici weyday. Acuudu billaah. Wuxuu maxay yihiin? Soomaali wax iska jecel ma laha, laakiin somehow wax iska necebna ma laha. Afarta soo kacda ee madaxa la soo kacdo, qaar baa raba inay madaxa ka kawiyaan oo dube la dul taaganoo raba inay hoos u reebaan. Subxaan Allah, irsaaq maanac miiran weeye Soomaalida. War irsaaqada isu ogolaada. Gaalkaasaa waxaas laga helaya. Maxaa Huda Amuun maskiinta maxayba halkaasa iska niikis niikis iyo waxaasay wax ku hesha iyo inay wax caydo, wax kale ma samayso. Maxaa ku haysatiin? Waa ina cayda maa ku haysataan? War adinkuba dadkaas dadka intaas caayaysaan, 24 ka saac waa is caayaysaan. Huda Amuun dadkeeda xataa caayaysaa, Majeerteenkay ka dhalatay cayda. Marka cidaa u joojinaysa ma laha. Marka come on, irsaaq maanaca iska daaya walaalayaalo. Meeshan ha laga wada qaraabto. Yaa arliwaaquude, yaa nin qaroon hela, nin qowaa hela, ha la qarafsado kulli in qarafsada. Yaa arliwaaquud ka Kala maxaan ku irahdaa? Ishaga halkaas dhinaciina ka gala social media. Maxaa irsaaq maanaca iskugu noqoteen? Ummadda Ilaahay irsaaq maanac iskuma ahane. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa ila dheeraada. Share dhaha oo comment dhaha oo subscribe gareeya oo thumb up dhaha. Yaa meeqa sanaan ku jiraa geedkaas? Waa i dhegaysataan. Marka waxaan u malaynayaa runta ay ugu nacdeen. Yaa aniga runta iiga imow. I don't care qabiil, I don't care koox, I don't care groups, I don't care qofkan qaraabaa tihiin. No way. Runta ayaan taabsiiyaa dadka. Runta Ilaah baa igu jecel. Aakhire waa la is-su-aalayaa. Been dhinac inaa u qalqaloocdo, no. Aakhire waa la is-su-aalayaa. Runtan sheegaya. Runta ragga kama naxiso. Runta yaa idin dhibin. Yaa adinka xataa haddii la idin dulmiyo, runtan ka sheegaya. Marka maalinta adiga lagu dulmiyo oon runta sheego, yaa thumb up ka saar. Maalinta qofka kale la dulmiyo ee runta aan ka sheegana, dee saar thumb up ka saar, like-ta saar, subscribe garee. Ma aha inaad cadowsatid, inaad dhibsatid, no, ma fiicna. Annaga Islaam baana. Runta inaan isu sheegno, isu dhimrino, wax isu sheegno, diinteenna qabta. Dhinac inaa u qalqaloocanana lama ogola. Marka wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlahay. Share dhaha, comment dhaha, subscribe dhaha, thumb up dhaha, daawada, share gareeya, dad gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.